War isdhaafsigan ay weydiiyaan maanta. Aqalka sare dalkeenna waa aqal ku cusub, uma lihin wax waaye aragnimoa iyo aqoon aynu u leenahay ma jirin. Dalkani 60kii buu xoroobay, laga bilaabo wakhtigaa ilaa maanta wuxuu lahaa baarlamaan hal aqal. Waa markii ugu horreysay uu marka yeesho laba aqal. Ma fududa yacni dadweynaha Soomaaliyeed inuu hadda aqalkan yacni sare uu aqoon hore umuu lahayn, waxaanan hubaa inay ku adag tahay fahamkiisu hadda. Laakiin aqalkani waa aqal muhiima. Waxaynu qaadanay nidaamka federaalka. Nidaamka federaalkiina marka waxa weeye waa nidaam baaxad ballaaran leh, adduunkana waa ka jiraan. Kolkaa dal kasta oo federaalihii inta badan wuxuu leeyahay laba aqal, innaguna kuwaasaynu ka mid nahay. Marka aqalkani howlo badan buu qabtaa, uu qabanayaa, uu qaban doonaa. Waxaa ka mid ah aqalkan waajibaadka saaran, waxaa ka mid ah horta midaynta Soomaaliya, isaga ayay hor taallaa inuu jiheeyo oo Soomaaliya uu helo qaabkii midnimadii Soomaaliya ku nagaan lahayd ay ku hirgeli lahayd. Waa mid. Dib u heshiisiintana wuxuu ku leeyahay door weyn oo muhiima. Waxaa kale uu ku leeyahay dhexdhexaadinta iyo isu keenidda wax wada qabsiga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba. Dowlad goboleedyadana wuu ku dhexdhexaadinayaa howlahooda sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadana sida oo kale. Kolkaa waa sharci dejiye isla markaa maaha intaa kuma koobnee, sharcigana waxa weeye sida golaha shacabku ay sharciga u samaynayaan ayuu isna u sameeyaa.
Waaya, dastuurkan kumeel gaarka waxaa ku qoran in awoodaha ama waajibaadka madaxweynaha ay ka mid yihiin furitaanka kala fadhiyada golaha shacabka. Kuma qorna inuu furo kala fadhiyada golaha aqalka sare. Sidaan ognahana kala fadhigina labaad madaxweynaha wuu furay. Maadinkaa ku qasbay in madaxweynuhu inuu sameeyo qodob aan dastuuri ahayn mise isagaa sidaa doortay?
Waxaan ku leeyahay hadda qodob aan dastuuri ahayni ma jiro. Qodobo fara badan ayaa dastuurkan khaldan oo u baahan in la saxo. Waxa weeye dalkani wuxuu leeyahay laba aqal. Waa runtaa oo waxaa ku qoran golaha shacabka ayuu furayaa madaxweynuhu. Qodob odhanaya madaxweynuhu wuxuu furayaa aqalka sare kuma qorna, laakiin waa labada aqal labadaba waa waajibaad uu leeyahay inuu furo. Cidina kuma qasbin, isna iskama doonan ee waa sharci. Ya leesh Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay labada aqal, golaha shacabka ama aqalka hoose iyo aqalka sare. Sidaa la ajligeed labadaba furitaankoodu waajib bay ku yihiin madaxweynaha inuu furo.
Laakiin dastuurka kuma qorna.
Kuma qorna hadda, laakiin waa khaladaadka ku jira dastuurka. Wax badan baa khaldan, waa la sixi doonaa.
Maxaad uga baahnaydeen inuu furo marka haddii aanu qodob dastuuri ahayn oo aad usi weysan inta dastuurka la qabya tirayo?
May, waa qodob dastuuri oon qornayn, waa qodob dastuuri ah oon hadda qornayn wey ya.
Inta laga qoray.
Laakiin waa waajibaadka leesh madaxweynaha inuu furo baarlamaanka. Baarlamaankuna waa labada aqal ee mid keligii baarlamaan ma aha.
Marka ma qabtaa inay ku habbooneed in mar qura la furo oo madaxweynuhu marba uusan golo tegin? Haddii aad sidaas
Waa macquul arrin ah weeye, macquul arrin ah weeye. Waxaase weeye in labada aqal inta lagu heshiiyo, iyada nafteedu qodob ku qoran ma aha, kuma qorna. Kolka waa qodob mustaqbalka iman kara oo labada aqal isku mar, isku maalin in la furo, isku maalinna la xira ay noqon kartaa.
Marka
Laakiin dhinaca kale kolkaad ka fiiriso, labada aqal dee waxay leeyihiin shaqooyin kala gaaray leeyihiin. Waxaa dhici karta aqal aan waktigiisii gaarin ya In kii kale gaarto. Kolkaas sidaa la ajligeed waa ha goor kasta iskuma xidhnaan karaan.
Iskuma lagu xirnaan karaa alle. Waadna sugi weyseen inta qodobkaasi dastuurka lagu soo qorayo.
Haddii in la furo soo ma aha aqalkii uu shaqeeyo, soo inuu shaqeeyo ma aha.
Ma waxaa jirta sharci dhahaya haddaanu madaxweynaha furin ma furmayo golaha aqalka sare?
Maya, maya, ma jire, laakiin waa waajib, waa waajib dastuuri ah.
Marka haye.
Leesh waxa weeye aqalka sare waa xubin Baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah oo ay tahay madaxweynuhu inuu furo siduu hawshiisa u fushado.
Waaya, kala fadhigiina koowaad waa uu dhammaaday, kii labaadna waa la furay. Ma inoo sheegi kartaa kala fadhiga koowaad waxyaabihii aad qabateen iyo qorshayaashiina kala fadhiga labaad?
Waxaa ugu muhiimsan in kuu sheegayaa waxa weeye dalkan aqalkan laba arrimood baa u ah aasaasi muhiim. Midi waxa weeye waa dastuurka. Sharciga labaad ee aqalkani inuu yeeshaa ay lagama maarmaan tahay ee uu ku howlgelayaa waa xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkiisiina uu samaystay. Ya 29 fadhi ayaanu yeelanay oo aanu ku falanqaynay waxyaalo fara badan oo na hor yaallay. Waa ka mid arrintaas kolkaa xeer hoosaadka guddiyadiisi oonu dhisnay, aqalkii oonu dhammaantii dhammaystirnay saldhigiisii ayaanu qabanay. Waxaana hor yaalla arrimo culus weeye. Kow, ka ugu horreeyana hor yaalla waxa weeye waa dib u eegista dastuurka iyo sixitaankiisa oo annaga iyo aqalka golaha shacabka labada iyadaba waajib ku ah inay arrintaa u howlgalaan. Iyadana waxaan u aragnaa annagu inay tahay prioritiga ugu muhiimsan ama arrinka ugu muhiimsan ee inaan ku dhaqaaqno uu yahay.
Ma jirtaa inaa marka qodobo dastuurka ku saabsan qoraal arrintaasi la xiriira aad u gudbiseen guddoonka golaha shacabka?
Maya, umaanaan gudbin weli, laakiin qoraal aan diyaarinay oy dhici karto inaa yani miidiyo si uu helay aanan garanayn ooy heleen oo aan qornay wuu jiraa, laakiin umaanaan gudbin weli golaha shacabka.
Qoraalka uun waa diyaariseen adinku?
Waase u gudbin doonaa, waa diyaar qoraalkaas.
Waay, dabcan kala fadhigii golaha shacabka maydan ka qaybgelinina. Sidaan arkaynana kala fadhigii golaha aqalka sare guddoomiyaha baarlamaanka waa uu joogay. Maxaad uga qaybgeli weyseen?
Nalaguma marti qaadin, nalaguma casuumin.
Sababtaas sababtaasa u tegi weyseen?
Nalaguma casuumin.
Adinku laakiin waad ku casuunteen.
Annagu waa ku casuumnay, ha.
Maxaa keeni kara in adinkuna casuumaadda aad la jeclaataan iyaguna ay gara waayaan?
Waxaan filayaa taasi wax weyn oo hadda wax weyn oo laga hadla ma leh. Yani waa arrinun dhacday, bini aadmi baynu nahay, way iska dhici kartaa. Qofku wax kastaba ma xusuusan karo, way iska dhici kartaa gaf yaroo dhacay inuu yahay inaan la xusuusan.
Ma idiin soo sheegeen oo ma idinka raaligeliyeen
Maxay naga raali gelinayaan?
inaan idinku casuumin?
Yani waa naga raali geliyeen, waa naga raali guddoomiyaha aniga iga raali geliyey oo ii sheegay soo gudbiya.
Aha. Waaya, xoogaa misleedaa durba waxaa muuqanaya in khilaaf ka bilaabanayo labada gole.
Maya, kama bilaabanayo, ma jiro khilaaf labada gole dhex iman karaa, ma jiro.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya qaarkood iyo dad badanba waxay qabaan in aan loo baahnayn golaha aqalka sare oo golaha shacabku ay ku filan yihiin howlaha dalka. Maxay kula tahay aragtidaas?
Haddii aan loo baahnayn maba yimaadeen, haddii aan loo baahnayn maba yimaadeen. Baahi jirta awgeed ayuu u yimid. Kolka dadka odhanaya looma baahnayn, haddee waxa weeye dalkani federaal buu qaatay. Ya federaalka micnaheeduna waxa weeye yani horta labada aqal qaadashadiisu waxa weeye inaan arrintu meel ku urursanaan. Check and balance weeye wuxuu u fadhiyaa hadda. Waa la isjeeggaraynayaa, waana check and balance waxay meesha u jiraan. Marka waa loo baahan yahay aqalka, haddaan loo baahnayna lama keeneen.
Ha, laakiin ma is leedahay waa kharash iyo lacag dheeraad ah oo dal tabar yar oo dhaqaalihiisu aad u yar yihiin ay ku soo kordheen oo aanan xilligan suurtagal ahayn?
Shaki kuma jiro inuu kharaj aan dalkani tabaru lahayn uu la imanayo, shaki kuma jiro, laakiin hadde waa loo baahday oo inuu jiro ayaa loo baahday.
Waayahay, hindise sharciyeedyo Ayay golaha xukuumaddu diyaariyaan inta badan, baarlamaanka ayaa la mariyaa, qaarkood waa la geeyey, qaarkood golaha shacabka ayaa la geyn doonaa kala fadhigooda labaad. Idinku door intee leegaad ku leedihiin hindis sharciyeedyadaasi golaha xukuumaddu ay diyaariyaan?
Horta waxaan filayaa marar badan miidiyuhu wuxuu ku celceliyaa baarlamaan isagoo golaha shacabka ka hadlayo. Arrintaasi waxaan filayaa inayna sax ahayn oo baarlamaanku waa labada aqal wadajirkooda ayaa baarlamaana. Aqal welibana keligii ayuu u yahay aqal. Kanna waxaa la yidhaahaa aqalka sare, kana waxaa la yidhaahdaa golaha shacabka ama aqalka hoose. Kolkaa waxa weeye waa sax, xukuumadda ayaa keenta inta badan hindisa sharciyeedyada, laakiin labada aqalbana way leeyihiin oo waa keeni karaan, waa abuuri karaan hindisa sharciyeed. Kolka haddii uu xukuumaddu abuurto oy u gudbiso golaha shacabka, golaha shacabka wuu ka doodaa. Kolkuu doodo kadib go'aan buu ka gaarayaa. Marka uu go'aan ka gaaro wuxuu u soo gudbinayaa aqalka sare. Aqalka sare saddex arrimood baa kolkaa u taalla: inuu ku raaco golaha shacabku siduu u soo gudbiyey, inuu intuu wax ka bedelo dib ugu celiyo, iyo inuu diido way u taallaa. Sida oo kale haddii aqalka sare uu sharci ka bilaabmo oo ay xukuumadi ama u soo gudbiso ama isaguba uu sameeyo, kolkuu ka baaraan dego uu falanqeeyo u go'aansado, wuxuu u gudbinayaa golaha shacabka. Sidii oo kale golaha shacabkana saddex arrimood baa u taallaa: inuu ku raaco, inuu wax ka bedelo ku soo celiyo, iyo inuu ku diido. Arrintu labada jeerba sidaasay u jiraysaa.
Waayahay. Guddiyada qaar ee baarlamaankeenna waxay ka mid yihiin baarlamaanada qaaradda gaar ahaan iyo kuwa bariga, Jaamacadda Carabta, meelo kala duwan, waddamada islaamka guud ahaan. Ma iyagaad u dhaafaysaan howlahaasi mase golaha aqalka sare iyana waa qasab inay ay arrintaa dib u fiiriyaan?
Horta sida aada la socotid, golaha shacabku 4tii sane ee la soo dhaafay wuxuu ku shaqeeyey magaca Baarlamaanka Soomaaliya. Taasina waxay ka timid aqalka sare ma jirin, yacni oo lama dhisin, laakiin dastuurka ayuu ku jiraa aqalka sare. Sidaa la ajligeed waxaa go'aanan ku gaarnay in golaha shacabku uu magaca baarlamaanka ku shaqeeyo 4tii sane ee la soo dhaafay. Sidaana wuxuu kaga qayb galay magaca Baarlamaanka Soomaaliyeed baarlamaanada adduunka. Hadda aqalkii sare wuu dhismay, baarlamaanada adduunkana waa laga qayb gelayaa oo magaca baarlamaan Soomaaliyeed baa laga qayb gelayaa. Kolka xubno labada aqal ka kooban ayaa ka qayb gelaysa oo magacii Baarlamaanka Soomaaliyeed ku qayb gelaya.
Goormee shaqadaasi aad gelaysaan?
Hadday bilaabmaysaa.
Aha.
Hadday bilaabmaysaa.
Maxaa ka jira in aad aada isugu diidantihiin arrimahaas?
Waxaan filayaa iskuma diidanin, ma isku diidanin ya ee weli waanaan isla fadhiisan oo lama soo qaadin arrinta, laakiin iskuma diidanin. Sababaan isugu diidnaana ma jirto.
Marka wax wada hadal oo ku aaddan arrintaasi ma gasheen oo iyagu ma weydiisan inay ogol yihiin inaad qayb ka noqotaan howlahaas?
De waa ka noqonayaan, waxay ku diidi karaanba ma jirto, mana diidayaan.
Waa goormaa idin qorshaysa inaad hawshaas gashaan oo guddiyadaas?
Si deg degaan u gelaynaa.
Marka
Maalintood kuma odhanayo, laakiin si deg dega hadda la furay labada aqalba, haddaan bilaabaynaa oon isu tegaynaa.
Aha. Maxaa kaloo idinkaga maqan golaha shacabka
Golaha shacabka wax nagaga maqani ma jiro.
oo aan ahayn guddiyadaasi hadda aad?
Hadda guddiyadaasi dee ay ku soo shaqaynayeen 4tii sane ee la soo dhaafay oon ahayn oo nagaga maqani ma jiro. Iyaguna nagagama maqnee, waanaan ka wada fadhiisan weli.
Waay, ma is leedahay waddanka waxaa suurtagal ah in mar kale inay yimaadaan caqabada cusub oo ka dhex dhasha labada gole dhexdooda, iyadoo markii hore la arki jiray in golaha shacabka iyo golaha fulintu ay mararka qaar iska hor yimaadaan? Marka shaqo kale iyo dhib kaloo cusubaa waddankan u soo kordhay misleeda?
Maya, isma lihi. Waxaan hagaagahayn oo u soo kordhay ma jiro. Wax fiican baa u soo kordhay, iska hor imaadna jiri maayo. Yacni oo shalay hada xukuumadda iyo Iyo baarlamaanku waxa weeye waa shaqo ay isku leeyihiin. Waxa weeye xukuumadda oversight bay ku leedahay, way kontarooshaa, way la xisaabtantaa. Dee la xisaabtankaa unbay Soomaaliya u arkaysaa wax adag mooyaane, wax iska horimaada hojinaya ma jirto.
Golaha aqalka sare dabcan waxay wakiilo ka yihiin dowlad goboleedyada federaalkan ka mid ah. Waxaadna ogtahay inta badan in isqabqabsiga, iska horimaadka mararka qaar dowladda dhexe iyo kuwa goboleedyadu ay soo laalaabtaan. Maxaa idinkaga qorshaysan arrimahaasi oo aad doonaysaan inaad ka qabataan muddadiin?
Waxaanu rabnaa inaanu dastuurka saxno oo kolkaa dowlad goboleed kasta howlaheedu uu cad yahay, wada shaqayntooduna isdhexgalkooda uu cad yahay, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadana si fiican loogu qeexo dastuurka, oo markaa bini aadamku waa sharci waxa uu ku wada socdaa, iska horimaadkiisa iyo xalkiisu sharcigu ku jiraa. Kolkaa sharci cad kolkaan samaysano, iska horimaadkaas iyo waxaasi ma jirayaan, waa ka baxayaan.
Golaha amniga qaranka ayaa jira oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ku jiraan. Waad og tahay in inta badan ay howlaha waddanka iyo qodobo dhowra soo saareen, kulmaan London shirkii ay tageen. Golahaasi iyo qaabku u dhisan yahay iyo sida uu u shaqaynayo sideed u aragtaa?
Golahaas yani waxa weeye ciidan baynu dhisanaynaa, ciidan dalkan amnigiisa wax ka qabta ayaan dhisanaynaa. Wax mushkilo oo laysku hayaana ma jirto. Kolkaa waxa weeye ciidankii oo nidaam loo sameynayo weeye. Waa midda labaade, waxa weeye ciidankii oo noloshiisii in la taabageliyo oo nolol uu ku howlgalo in loo sameeya. Yani sharcigaasi guud ahaantii arrimahaasi ayuu ku saabsan yahay. Ya.
Mowqifka dowladda ee khilaafka Khaliijka sideed u aragtaa?
Hadda dowladdu waxaan filayaa waxay qaadatay wixii lagama maarmaanka ahaa ee yiile bay qaadatay. Waxa weeye waxay qaadatay dalal walaala ah iskhilaafay, khilaafkooda kolkaa dowladdu xukuumaddu waxay qaadatay dhexdhexaad inay ka noqoto oy tidhaahdo nabda wadahadla, yacni oo dagaal xal ma keenayo. Dowladdu positionkaasay qaadatay, kaasina waa sax baan qabaa, meel looga leexdaa ma jiri karto, sababtoo ah mid taageeradii waxaa weeye haddaad mid taageerto ood go'aan ku qaadato, dee kii xal ma adkeenin. Laakiin fikirka dhexdhexaadnimadu waxa weeye waa fikir saxa oo ah meeshii saxayd ee la qaadan lahaa ayaa aniga iigu muuqata.
Dabcan, laakiin dadku waxay u arkayaan inaan dhexdhexaadnimo ahayne dee qadar la raacay markaad eegto.
Sidee loo raacay? Dowladdu waxay sheegtay inay dhexdhexaad tahay, inay rabto inay nabdaan oon colaad lagu socon. Waxaan aad iyo aad u jecelahay, waxaan hubaa inay muddo dhow dee dadkaa walaalahay inay muddo dhow heshiinayaan. Waxaan xusuusnahay waxay ahayd baan filayaa 81-dii, 81-dii ninkii la odhan jiray madaxweynihii Masar, muxuu ahaa madaxweynihii Masar Anwar Saadaat, Tel Aviv buu ka degay, wuxuu heshiis la galay Israa'iil isagoo u arkayay danaha Masar inay ku jirto. Dowladda Carab oo Carabtoo dhammi way u gooyeen, laba dal oy Soomaaliya ka mid tahay ayaan u goyn xiriirkii. Waa Soomaaliya iyo Cumaan bay ahayd baan filaya. Muddo yar kadib waa laga heshiiyey, way Carab oo dhammi way isu soo noqdeen. Oo yani waxa weeye kolkaa waxaan shaki ku jirin tanna sidaan weeye. Waxa weeye waxoogaa khilaafa ayaa dhex galay, khilaafka way ka heshiin doonaan.
Waay.
Dowladda Soomaaliyeedna waxay qaadatay go'aan saxa.
Awoodihiina waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada nidaamka lagu magacaabayo guddiye qaar, kuwaasoo ay ka mid yihiin guddiga xuduudaha oo hadda dhis oo la magacaabay, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo kuwo kale oo guddiyada khilaafaadkii ka mid yihiin. Waxaana guddiyada qaar la magacaabay ama la dhisay idinkoo aanba jirin. Maxaa idinkaga qorshaysan arrintaas?
Guddiyadaasi sax weeye. Wax magac baarlamaan waxaan ku yidhi 4-tii sane ee la soo dhaafay golaha shacabku wuxuu ku shaqaynayey magaca baarlamaanka Soomaaliyeed oo micnaha ah labada aqal ayuu ku shaqaynayey. Kolkaa waa sax, isagaa ansixiyey, go'aamaduu gaadhay waa go'aamo saxa oo aan waafaqsannahay.
Marka wax dambe waa dib ugu laabanaysaan ma jirto?
Ma jirto.
Guddiyada sidaas u shaqeynaya.
Guddiyadaasi saasay ku shaqaynaya.
Kuwa dambe waa hadda imaanaya.
Kuwa dambe imaada waa guddiyo aanu si wada jira ya cid waliba ay codkeeda siinayso ay ansixinayso weeye.
Xildhibaan hore oo golaha shacabka ayaa tahay, haddana guddoomiyihii golaha aqalka sare ee dalka ayaa tahay. Haddii aanu ku weydiino labada gole ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare loo baahdo in mid la baabi'iyo, kee baad ku talin lahayd?
Waxa weeye su-aashaasi waxaan filayaa waa su-aal hadda meesha taalla ma aha. Horta labada aqal way jiraan, lamana midnana lama baabiinayo. Marka waa laba aqal oo dalkani u baahan yahay oo soconaya. Haddii ma garanayo kolkay imanayso in mid la baabi'iyo, maalintaasaan go-aan qaadanaya.
Baarlamaanka horaad ka mid ahayd, waad ogtahoo aragtida dad badan ay ka qabaan baarlamaankeena waxa ay yihiin inay yihiin xubno markay muddo joogaanba hadba mooshinkeena xukuumad rida, isqabqabsi iyo muran iyo dana gaar oo ay eegaan mararka qaar in waktigii dalka wax lagu qaban lahaa uu ku dhammaado. Hadda golihii aqalka saraa kusoo ziyaaday oo dhisan, inkastoo warar sidaasa oo mooshinno la xiriira ay dadka qaar isla dhex marayaan, haddana aan weli baarlamaanku si rasmi ah usoo bandhigin. Maxaa idinkaga aadan golihiina mooshinada inta badan ay xubnaha golaha shacabka keenaan xukuumadaha iyo dowladda markaa golaha fulinta lagu qalqalgeliyo?
Horta idinkuma raacsani. Horta mooshin mar kastaba ma aha wax xun ma aha. Moshinku waa soo jeedin. Horta baarlamaan kastoo adduunkana waxa weeye howlihiisa waxaa ka mid a mooshin, laakiin waxa weeye moshinku waa inuu noqdaa mooshin ka hadlaya arrin qaran ee ma aha yacni mooshinuun qof iskaga riyado uu wax ku keeno. Kolkaa horta waxa weeye baarlamaan golaha shacabka yacni shaqadiisa mooshinadaasi way ku jirayaan. Waxa weeye waa waajibaadkiisay ka mid yihiin, laakiin waa inay soo jeedintu ama moshinku uu noqdaa mid dan qaran ku wajahan. Okay, annaga haddaad kolkaa aad tidhi aqalkan waa maxay? Aqalkani horta waxa weeye haddii ay dhacdo inuu mooshin soo jeediyo, soo jeedinuu soo jeediyo golaha shacabka, waxa weeye inta ilaa ay ka imanayso maxkamadda dastuuriga laga dhisayo, waxa weeye annagu mooshinkaas kolkaa waanu darsaynaa.
golaha shacabka,
Moshinku sax ma yahay oo ma ku fadhiyaa, yacni sharci ma ku fadhiyaa mise kuma fadhiyaan fiirinaynaa. Hadduuna sharci ahayn, waxa weeye mooshinkaa waa joojinaynaa. Hadduu sharci yahayna wuu soconaya. Waxa weeye waa hadda waxaa ka mid a impeachment oo kale la keeno, yani waxa weeye maxkamadda dastuurka ayaa daraasad ku samaysa, laakiin ilaa ay ka imanayso aqalkanaa ku samaynaya.
Marka booskaasaa matalaysaan miya?
Ha, aqalka, ha, booskaa waa matalaynaa. Ya kolkaa waxa weeye jinnada waxa weeye la keenaa waa inay noqdaan kuwa qaranka waxtar u ah. Kuwaan qaranka waxtar u ahayn de waxa weeye waa lamaba keenayo.
Marka golaha shacabka waxaad leedahay Maba ka doodi karaan idinkoon darsin oo aan soo qiimeyn inuu sax.
Lama keenayo. Maya, maya. Maya, way dars iyagaa keenaya, way darseen, way soo jeedinaya. Waxa ogtay way soo gudbiyeenba. De markaa waxa weeye annaga waxaanu fiirinaynaa ma ku fadhiyaa sharci, ya ma ku fadhiyaa.
Markaad leedahay ma ku fadhiyaa sharci, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dastuurka, arrin dastuurka waafaqsan oo Oo ku fadhida arrin qodob dastuuriya ma tahay weeye. Sida weeye waxaan ula jeedaa.
Halkaasaad eed ka fiirinaysaa. Arrinta taagan isla mooshinadaasi waxay tahay in la leeyahay xildhibaanada qaar aa wadaan arrimo noocaasa oo ay xukuumaddan ku aadan. Ma qabtaa xilligan in xukuumaddan aanay qabanin waajibaadkii loo igmaday oo ay u baahan tahay in wax laga bedelo?
Waxaan anigu qabaa, horta waxa weeye Soomaalida inaga deg deg bayna dilaya. Waxa weeye xukuumaddani wakti la yidhaahdo wax ma qabatay iyo waxba may qaban horta ma joogno. Waxbay qabatay iyo waxba ma qaban wakti lagu dooda ma taagnin. Bal aynu u ogolaano, yacni at least hal sano ha jirto, then markaas waxay inoo caddaan doonta xukuumaddii inay wax qabatay iyo inayna waxba qaban. Markaasay waxaa filayaa mudan tahay in lala xisaabtamo.
Marka sanad ka horba in arrinteeda lasoo hadal qaado adigu ma qabtid?
Maya, anuga de waxaan leeyahay waa deg deg. Hadda waa 4 bilood bayba jirtaa ya, haddaa 6 biloodna may gaadhin, at least bal lixa gaarto horta.
Sida guud siday wax u socdaan iyo xukuumaddan iyo prime ministerka?
Wallaahi anu waxaan arkaa in dadaal uu hayo prime minister ya, dhaqdhaqaaqiisu waa badan yahay, waa fiican yahay. Ma yani hadda wuxuu tegey
Kismaayo.
Kismaayuu tegey ya. Dadka Soomaaliyeed wuu kala xirxiran yahay, warna isuma hayo. Kolkaa tegistaasi anu waxaan qabaa inay waxtar noqonayso oo si dhaba laysu wareysanayo oo loo wada hadlayo ya. Intii hore sicidiba iskama warayso.
Marka maxaad aad u aragtaa inay dhaliil leeyihiin muddadan hadda ay jirto xukuumaddan oo tala ahaan u jeedi lahayd inay wax ka bedelaan?
Anigu dhaliishan qabaa in jeedinaya oon mar kastaba ku taagnay waxa weeye in wax lagu dhiso ree hebel.
Ayaad kasoo horjeedaa?
Anigu taasaan diidanahay. Leesh sababtaan u diidanahay waan kuu sheegay. Yacni waxaa la yidhaahdaa siyaasad wax lagu khalday, horta qof khalday ma saxo, wax lagu khaldayna laguma sixi karo. Waxaan qabaa anigu qarankii Soomaaliyeed qabiil baan ku duminay ya. Qabiilkii aan ku duminay haddaynu nidhaha qaran baan ku dhisaynaana weligaan ku dhisimayno. Tusaale kalena waan qaadanayaa oo Carto laga soo bilaabo waxaynu dhisanay ilaa afar: tii Carta, tii Imbagaati, Jabuuti mar labaad,
Muqdisho,
tii Xamar iyo tan nafteeda. Anigu intaba waxaan u arkaa xukuumadda la dhisayo ree hebel baa salkeedu yahay. Anigu intaasaan dhaliishaasaan u hayaa. Ma qabo in lagu guulaysan karo ree hebel. Dowla ku dhisideed ree hebel ma qabo in lagu guulaysanayo, laakiin dhaliil kale dadaal badan bay wadaan oon arkaa oo socda hadda ya. Insha Allah waa ku guulaysan karnaana marka.
Goormaad xaq u leedihiin adinku inaad codaysaan?
Inaanu codayno horta waabanu codaynay ya, waanu codaynay oo Madaxweynihii waa u codaynay, waanu codaynay oo anigaygan waa la ii codeeyo, lay doortay, kolkaa waa codaynay.
Madaxweynihii. Idinku wax doora miyaad ku leedihiin marka xukuumadda cod loo qaadayo oo kalsoonida laga noqonayo haddiiba ay dhacdo iyo madaxweynaha intaba?
Horta halkan waxa weeye hadda dastuurkeennu wuxuu sheegayaa xukuumadda waxaa ansixiyaa golaha shacabka. Xukuumadda waxaa ansixiya golaha shacabku leeyahay.
Golaha
Laakiin waxa weeye la xisaabtanka xukuumadda labada aqalba way leeyihiin, labada aqalba way leeyihiin. Taa micnaheeduna waxa weeye dee khaladaadka ku jira dastuurka unbuu qodobkanina ka mid noqonaya oo waa la sixi doonaa ya. Laakiin aqalkii sare kama reebayo inuu xukuumaddii la xisaabtamo, prime ministerkii u yeero, uu weydiiyo, uu la xisaabtamo, kama uu reebayo. Laakiin xukuumadda waxaa ansixiya ayuu leeyahay Golaha shacabka.
golaha shacabka. Madaxweynaha?
Ya.
Tan madaxweynaha?
Waa labada aqalba waa leeyihiin.